Waxaa iga daran odaygaan baadiyaha joogeen hadlaynin baa igu daran. Wax odayga ilaa xaalda waxaan ka dhaadhicin waayay kaamara.
Odagana waa diiday, wuxuu yidhi aniga waxay gabadha oo hadal waa iga diwas dagaal, telefoon baa isku dagaalnay, meel kasta waa isjirnay, sida Habar Jecladii qolo kasta waa isjirnay.
Wuxuu oranayaa kaamarada hay keenin, Daahir baan la hadlayaa. War Daahir maahane, halkana lagaa doonaya iman waan ku wuri.
Halkaana laga doonaya, ani hadda wuxuu leeyahay
Hayaan buu iska soo jaray social media. Aduu madka sinaysanaysa maxaa social media galaan xataa dhiba.
hebel hebel Maariyo Faysal Maxamed hebel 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 Nuur Axmed Axmed Nuur uu le waxaase halkaa laga rabaa. Aniga miyaa garanaya waxa halkaan dadkii baa fadhiyay, ehelkii, qaraabadii.
Dhiig ha laga qaado, dhiig ka qaado.
Hooyadaana waxay tiri dhegayso, haddaysan raaligelin ka bixin.
Daahir, ma maqashaa?
Dhegayso, dhegayso, mi maqle? Ma i maqlaysaa?
War ma lay maqlaa mise qadka iga xun?
War ma i maqlaysaa, Maariya?
Wuu ku maqlaabka.
Hooyadaa waxay tiri wallaahi oo bilaahi oo tallaa, waxay igu tiri hooyadaa haddaysan raaligelin ka bixin ninka Dhulbahanta ay leeda waa aabbahay ila xiriirayso oysan odagay Garraa u tegin madax u salaaxin, ma dhalin, weligeyna lama hadlaayo.
Ka garaasoo kan soo istaagay ma.
Waxay tiri hadduu Garraha diido wir ka saraa qabaa kuma dhalin, anaa dhalay, aniga haygu ekaato, yaysan nin kale ii keenin oyaa leeda waa aabbahay.
Daahiro, Daahiro, may maqashaa?
Gabadhan aniga soo waday.
Abtiyo kiiskaas way kaga hooyada markii ilmaha lagu inkiro, sugin adeer, hooyada markii hooyooyin badan oo noocaasa, war sug bal, hooyooyin noocaasa ilmaha lagu diiday oo sug sug wala hal daqiiqo.
Daahiro, may maqashaa? Daahiro, hadalka Daahiro, hadalka Daahir, may maqashaa? Ii kaadi, ii kaadi, eedda lama fiicno.
Abto arrintan intaan ayadoo ka fudud hooyadu way dhiila, iyadoo arrintu intaan ka fududahay baan kuuri hooyo siday waxu jiraan ii sheeg, odagana dilada waa aabaha, aabaha maahi, aabaha raadsuu igu yidhi, aabaha ii sheeg baan kuuri. Ayadoo intaan ka fudud ay dhihi karto hooyo intaanad leegtay 20 sano jirtaa ee aabba waxba gama baanine, odaga ama colaadaasana kala dhex martay ama saana wuxu jiraan igu xallin kartay. Abto iyadana xusuustaad kumaba dhalinba, anuna aabbay raadsantaasaa igu keentay. Aabbay haddaan helena sababba haddana ma garanaysaa ay abti oo ii taagan.
Walaalkay ba u dilay, walaalkay nin walaalkay dilay daba ordaysa, war walaalkay bay tiri nin dilay.
Hadduu walaalkeed dilay soo anigu aabahay ma aha? Hadduu walaalkeed dilay shaysa aabahay
Ma maqli kartid magaciisa, ma maqli kartid, wallahi way dhaaratay. Waxay igu tiri haddaa mar dambe arrintay soo maxkamada kula tagay tiri, waa qaraxday bahash, way qaraxday.
Dee hooyadaa way saxan tahay. Dee hooyo abtigii dilay maxay ka doonaysaa inuu ku inkiraa laga yaabaa, colaad fog baa ka jirta.
Daahiro, may maqashaa? Daahiro, may maqashaa?
Marka hooyada ma yeelayso wax hore u dhacay inay
Daahiro, may maqashaa?
Reeraha way reeruhu way islayn jireen weligeed baa, reeraha la islayn jiray weligeed baa boqolaal
Talagoy
Daahiro, may maqashaa? Fiiri saaxiib, dhegeyso Daahiro, Daahiro, dhegeyso.
kumaan reer la islayn
Waa waalatay.
Daahiro, Daahiro, dhegeyso. Inaad horta fiiri, islaanta gabadhan dhashay ayada afkeeda kale garaa gabadhan garra inay tahay sheegtay. Waxaana inaa isku qastaan laisku walaaqa ma aha. Gabadhan hadday u baahan tahay hooyadeed in iyo ayada la heshiisiyo oo wax ka dhexeeyaan, annaga halkan keenayna maxkamadda way heshiinayaan haddii hooyadeed wax ka dhexeeyaan wey. Laakiin annaga ii Annaga iyo Dhulbahanto, dhegeysan adeer, annaga iyo Dhulbahanto dameeraha annaga isma boodaan, iskaba dhaaf gabdha iyo qof Dhulbahantaa iyo gabartaanoo isguursadee.
Anigu hooyada inoo heshiis la anigu hooyada inoo heshiis la.
Isku deegaan ma nihin, isku waxaa weye isku meel ma degno. Xaduudda Kenya degna, ayagana Sool iyo Sanaag bay degaan, isku dhul baan maxaa sukaana keenay? Inaad oro gabadhan waa garro, waa la yaqaanaa abtirkeeda, aabaheedu xaqiiqaan haynaa, adeeradeed baan haynaa, habaryaraheed baan haynaa. Ma sheegin inaan laba waxaa weye maamo isdaba marsan inaan kala raadinayn, laakiin annagu maamadaan aragnay, maamo wadaad ah, alataxaad ah, weligeed waxaa weeye meher ma ogeyn, nin kale aan arkin, guuri xalaal ama ogeyn, guuri kale aan guursanay. Gabdhaha anagu ma aha gabdho tuurto noo gefiner inaad noo geftay maaha. Daahiro, nin weyn baa ta oday ah.
Yaa ku yidhi way tuurataa? Yaa ku yidhi?
Maamada maama Dee laba nin maxaa isugu keenay gabadhan?
Waa la
Waaba garaan kulan, anaaba kula, anaa abtigeeda waa garran naagta.
Iminka nin Maryaxaana soo maahayd, ilaah baan kugu dhaariyay, adduunyada waa soo xumaatay. Ma nin Maryaxaana adigoo ah ayaa la Dhulbaanto isma guursanay, garraa isguursanaa ood garraad gabadha siinay gabadha Dhulbaanta ah?
Maya, inaadeer isma guursano, waxaan ka wadaa isku deegaan ma nihin.
Ma dhegayso.
Dadku maxay isku guursan ood wadaag isku meel ma degno.
Laakiin garraa ma kula hasiya oday ka ku dhahay.
Daahir Garaha maxay qabaan? Ani maanta dhiigga igu kacay abo, wallahi.
Wax ma qabaan, wax ma qabaan, laakiin maxaa Dhulbaanto loo yasayaa oo garraha loo weyneynayaa? Taas way taa ka hadlay.
Ani cidna ma yaso, laakiin laandheero waay garaha, Daahir. Please.
Yaa kugu heestay? Aday kaa ilma dhaleen, yaa kugu heestay?
Wallahi ciila, wallahi dhiigga igu kacay maanta.
Dhegeyso.
No, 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 Faaduma Aadan abaayo habo ma ahan anuna garaha gesaya ama garaha la ma ahani Garuhu.
Dhegeyso Dhegeyso maamo ikaadi gabadhaan dhegeyso inaad gabadha abtiyaalkeed fiiri. Dhegeyso, horta guur Soomaaliya ka dhaco, guur Soomaaliya ka dhaco, Waxaa weeye weliba anagu deegaanada aan degno Ii kaadin adeer, qodob baan rabaa inaan xaqiijiyo.
Hal mar, sug, kala gooyow.
Annagu deegaanada aan degannahay
Yaa qodob hadlayn ilaa maanta la tagana hadlayse gabadha hal mar odayga Garra wuxuu ku yiri shacabka ha u sheegta hal mar.
Dee muud gal hadda adiga yaa ku haysta Annaga wax ka hadlayna
Gabadha ha hadashay.
Ama u qor ninka qoraal oo qoraalka u qorta soo jooga soo qaad ama cod u dur.
qabiilka annaga lagu dhegan yahay. Gabadha hadlaysaa noo kaad, adiga maxaa noo hor ordaysaa? Iska hordhig in adeerow. Ninkaasaan la hadlay, qolku furay odayga adigaa kula hadlay. Nin bay dood igala dhexaysaa, adiga maadaa ku haystaa. Waxaa weeye marka gabadhaanu anagu annaga abtiyaalkeeda annaga kaa naqaano. Maamada ay sheegatay ma sheegin anigu maamo kale inaa haysataan, laakiin maamada halkan kuu saaran ninka carruurta ka dhalay waa Garo.
Dhegeyso.
Waana la yaqaanaa.
May maqlaysaa?
Mana qarsoomahayo.
Daahirow.
Okay.
Hadalkan
Kala gooy, waa ku qancinaya marka intaadi hala yaamuso ow anaa ku qanciyay kala gooy. Ninka Garaha maamada ka soo qor magaciisa iyo telefonkiisa, anigii adaa qad ku gelayno, anaa afkiisa uu kaa leeyahay anigu ma dhalin gabadhaas, iyadoo wadato ayaan guursaday, kansaraana qaaday, odawaayeraana ayuu ku leeyahay gabadhaa ma dhalin, mana rabo inaan dembi galo, afkiisuu kaa leeyahay. Kadib maxaa dhehe? Habartana keen, qadkaan wada gelaynaa, isagii baa la soo taagan ku leeyahay.
Odayga wuxuu dhahaya ano Daahirow, taastu baa ka sahlan inaad arfeeri. Gabadha markuu ninka Garaha guursanahay gabar gurigooda joogtay ahayd. Garoona Madheera baan deris kuna waa taqaanaa, Madheera bay degan yihiin, Ceel Qaalowna way degan yihiin, deris baan ood wadaag baan. Gabadhan aabe markuu guursanahaya gabar yar bay ahayd, 15 jir bay ahayd. Ka horteed lamaba taabaninbo. Ninka ugu horreeyay ahayd, nin kaloo reer Axmeda uga dambeeyey, ka dambana Amerikay gashay. Cadaymihii baan ku wada annagaa waxaa weye dhex fadhiisan ilaa shalay ilaa dar hadda baari.
Goormeen kala gooyo, goormeen u galnaa oday Garaha?
Gabadhan marka Gabadhan waxaa la rabaa ninka ay la imaatay, ninka ay la imaato ilaa waa Dhulbahante, meeluu ka imaaday inay sheegto ayagaa laga rabaa, ayagaa keenay.
Oday Garraha qabay.
Odayga Dhulbaantaha iyo gabadha maa DNA loo qaada abtiyo?
Ninka
Gabadhaani odayga Dhulbaantaha maa laisku keeno, dhiig laga kala qaado habartan iska
Iyo haddaa DNA u process garayno.
Labadooda saasaa u dhaantaba, odaygan Dhulbaantaha iyo gabadhaan.
Dhulbahanta maba jire. Ninka Garaha dhalay gabadhan maaba la yaqaana. Magacee ayada magaceedaan keeni karaa saxda ah. 5 daqiiqa igu samee magaceeda ayada magaceeda saxda keeni.
Iminka hooyadu hooyadu
Daahirow, hal mar, Daahirow, hal mar ii dhib saaxiib, hal mar.
Hooyadu
Yow, hal mar anigaan hadle na.
Haye, hadal, hadal, gabadha u dhiib, haye.
Daahirow, Hal mar anigaan hadle, aamusa, muud galabal. Qofka dhibka uu haysta waa aniga, qofka barnaamijku ku furan yahay waa aniga. Anigaan hadla, bal halayga dhegeysto.
Haye.
Waxaan sheegayaa ninkan meesha ka hadlaya ku haya gabadhan waa Garre, aan caddayntii baan hayaa, sidan weeyaan. Niyahow, ma jiro qof bili-aadan ah ee intaa la eg ee qof dumara haddana ee ceebta iyo dhibaatada u nugul ee inta reer ka carara reer kala sheeganaya ma jiro, reer aabbaana dhalin sheeganaya dusha iska saaraya ma jira. Ma fahmaysa? Anigu gabar baan ahay, hooyaan ahay, gabar baa ii joogta. Anoy gabadh ii joogto intaan anigu social media arrintan mar horaan keeni lahaa. Sababta u keenay waayna waxay ahayd mustaqbalkayga, futurekayga, inantayda mustaqbalka dambe intaasaan u keeni waayo. Ma fahmaysa? Arrintani way soo jiitantay, iminkana halka in la keeno waxa waxyaalaha qasbay way jiraan. Ma garanaysa?
Cabdi Riir soo qabo saxa, waxba Cabdi Riir soo qabto.
Marka ninka ku haya gabadhan waa Garra iyo caddayntii baan haya. Adeero, caddaynta haddaad hayso gar in odagan Garraha ay dhalay, caddayntii haddaad hayso halkaa noo keen, inaguba waa ku qancaynay. Ma garanaysaa? Ta koobaad waa midaas. Midda kale aad leedahay anagu Garra isma guursanay iyo Dhulbahante isma guursanay, waxaad ka sheekaynaysaa boqollo qabiiloodoon isgeynin baa jira, gabdha ajaanib guursada xataa jira. Ma garanaysaa? Laba dad, laba qabiiloo Daaroodahoo is bahalkii ah isma guursana inaad tirahdo waa wax kale. Ma garanaysaa? Anigu hooyadayna inaan ceebeeyo ma doonayo, anigana inaan isceebeeyo reer aanan hayn aanan ku dhegdhega ma doonayo. Ma garanaysaa? Odagii baaba taaganoo halkan hadda afkiisa ka lahaa islaanta anigaa wada xaajoonayna, annagaana isguursanay, annagaana wax iska dhalnay, aniga iyadaana xaajoonayna, hala i horkeena, isaga afkiisa hadda ka lahaa. Ma garanaysaa? Ma ninaana ilmo naa ka dhalin baa oranaya islaanta hala i horkeena anaa ka xaajoonaya? Su-aashaa keliya iga jawaab.
Waa kaaga jawaabayaa. Adigu maamada aan noo sheegtay annagu adigu kuma garanayno, laakiin maamada aan noo sheegtay hadday ku dhashay maamadaas ayadoo gabar ah nin Garraa guursaday.
Maamada adiga ma kugu tiri anaa dhalay gabadha? Dhegeyso, maamada ma kugu tiri anaa dhalay gabadha?
Afkeedii Ani maamada ay sheegayso anigu aan la hadlay, anigu waa dhalay dhahday, gabadhayda waa Garay dhaha.
Ayadoo gabar Waa nin nin weyn baa tahay.
Fiir inaad dhegeysta, in la kala gardarnaada ma ah. Gabadhaas anigu aan wacay oo hadda gadaal kuu saaran, ninka guursaday Oo Soomaalida waxa foodgoyn loo yaqaana ay tiraahdaa oo ninka ugu horreeya waa nin Garra ah. Gabar bay u dhashay. Gabadhaan hadday gabadhi tahay waa garro.
Ilaahay ka baq. Ilaahay ka baq. Ma wiilasha aniga 20-ka sano iga waaweyn oo halkaan habeen hore mid uu soo qabsaday baa ayo odayga garaha foodgooye baad leedahay.
Yaa dhegeysi, Ilaahay baan ka baqayaa. Dhegeysi.
Niyow, Ilaahay ka baq, nin weyn baa tahay. Xataa haddaad wax sheegayso wax maskaxda
Oo waalana marka.
U foodgooyo odayga.
Abtii dhegeyso hadda.
Wax macquula.
Dhegeyso abtigaa hadda abtina inaan kuwa hadalta caasinimada
Fiiri, ninka la yidhaahdo kala gooyow,
Mana is sheegana waxbana iskagama kaan anigu Mareexaanka
hadda abti kuwa
Nova, Nova, abay hal mar sug.
laftigeeda
Nova, hal mar Hal mar sugaa Nova, ma maqlaysaa kala gooyo saaxiib?
wax shuqulan isku lehna.
Mudgal.
Fiiri kala gooyow, fiiri saaxiib, horta fiiri gabadhan yow, sida caadiga horta marka laga hadlo laba qof baa ka hadli kara, waa ninkaa Dhulbahante iyo ninkaa kaloo hadda xanuunsan oo kasarka qabo garaha ah.
Haa.
Fiiri in adeer kala gooyow saaxiib, adigu ma tihid kii gabadha laga dhalay. Haddaa maanta dhan halkaa lasoo fadhiisato gabadha ninkaasu wuu dhalay, deen adeerow adigu ninkii gabadha dhalay ma tihid. Ninkii gabadha aad waxa weye aad u sheegaysana isagii baa taagan ma dhalin. Sheekadu xaggee ka khaldan tahay? Managa nala waadaya mise cadayn baa laga heesaya?
Wallahi waa run.
Aqligu waxa shaqeeya dee gabadha waxaa u doodi karaa ninkan hadda kansarka qabo aa leedahay gabadha isagaa guursaday.
Soo saartay arrintaa Ninka uu ka sheekeynaya iyada laftigeedaa kusoo akhrisay, ma garanaysaa?
Isagii sug sug. Sug sug. Nova, Nova, sug, Nova, sug. Hadda haddii ninkii garaha la keeno kala gooyow oo uu ku yidhaahdo war anigu ninka gabadha guursaday ma ahay, haa baa leedahay, gabadhan anigu ma dhalin, sandulla ku samaynaysaa? Ma ku khasbaysaa? Kuma khasbaysidee, kiisaa qaadanaysaa. Caqliyadda saliimka ah marka waxay qoraysaa ninkaas iyo adigu iyo Daahir khadka wada gala, wuxuu ku yidhaahdana waa ku qanacdaa. Gabadhaanna ninka Dhulbahanta wuxuu yidhi waa garbaxaya, halkaasa fadhiisanaya, magaalo waa madal, waa in uu halkaa fadhiistaa. Maamadii la kaalaya marka Mareexaan oo saaxiibayaal haa la kaala, maamadii la kaalaya, sida ninkaa Dhulbahanta u garbaxaya maamada ha u garbaxdo. Xalaal barqacad baa la quutaa ilma adeerayaal.
Dhegeyso, aan kaaga jawaabay, dhegeyso. In adeerow ninka Garre, ninka gabadha naga guursado wejigiisa la yaqaano oo kaamirada furanayo hadduu yahay, wuxuuna yidhaahdo waa ku qanacnaa. Ana hadda kule islaantina waan keenaynaa gabadha dhashay oo hadda gadaal ninka u saaran.
Bes hadalku Marka okay, ninkaa su'aal marka ninkaa Garre hadduu dhegeyso ninkaa mama sug sug hal mar.
Dhegeyso inaad dhegeyso inaad dhegeyso inaad dhegeyso Hadde inaad dhegeyso, hadde dhegeyso, hadde inaad nin telefoon ka soo dhex hadlay annagu ma rabno ninka Garroon naqaanay.
Taliya Kaashi Hal mar Abti Daahir, hal mar qofka gastiga ku jira Xasan ay ugu qoran tahay, hal mar soo qabto.
Gabadhan ninka dhalay hadduu kaamirada furto halkaan yimaado, islaanta uu ka dhalay annaga halkaana keenayna, kaamirada furanaysaa.
Xasan baa ku qoran.
Hadalku waaba easy. Daahirna inaan luuq isla tagno, WhatsApp aan qof ka wacnana anigu nin diidan ma ihi, imaadan fahmin. Anigu waxaan kuu xaqiijinayaa fiiri hamii hore halkaan imaaday.
Daahirow, sug sug marka sug sug.
Dhegeysta inaad Inaad dhegeysta hamii hore halkaan imaaday.
Ay sug. Kala goynayda waa ku dhegeysanay, waa ku dhegeysanay. Sug marka, mud baan kala gelaynaa. Fiirin adeer, sheekadu waxay ku qurux badan tahay marka Daahirow
Dee hadalka baad iga qaldaysaa hadda inaad hadalka ma soo gunaanadi. Hadalkan biyo dhac yeelan baad dhexda iga soo gashay.
Qodobada jiidinaysaa bal ku soco. Sii daaya, sii daa.
Qodobkan ku haya waxay tahay anigu hamii hore halkaana imaaday.
Xasan ma hayo. Xasan Ma hayo.
Gabadha halkaana hamii hore imaaday, xog ma haynin. Waan baaray gabadhan, gabadha gadaal saaran musawirkeedaan la tegay, gabadhaana waan la tegay, guruubyaan mariyey, deegaankii baan tegey, waan sal baaray, waan soo ogaaday gabadhan gabadha maamada ay sheegatay ama maamadaas gabadheeda waa gabar Garra ah. Taa wixii ka duwan oo kale qofka kaloo ku haysto oo le gabadha anaa dhale ha imaado, cadaymaa laga rabaa meeluu gabadhaas ku guursaday.
Okay, hadda waa ka baxday marka soo maaha?
Meeluu waxaa weeye waa la rabaa inuu cadaymo keeno.
Hadda waa ka baxday. Fiiri marka fiiri Bahashi meeshay ka dhowdahay baa kuu sheegaya marka. Ijiid aan ku jiido waa gacmo daalis. Okay, waxaa tiri haddaanu Mareexaan nahay waa ku qanacnaa ninkan Garre waxa uuna yidhaahdo. Okay, isaga iyo maamadu iyaga isguursaday, wixii ay kala dhaleen iyo qaabkii u xaaja guteenna iyagaa garanaya. Hadduu halkaas soo fadhiisto oo yidhaahdo war anigu gabadhan ma dhalin, idinka waxaa ku khasban tihiin oo weliba kala gooyo ku khasban tahay sandulle ku qaadanaysaa inaad tiraahdo waa sax. Okay, ninkii Garre waa diyaar, xanuun baa haya, waxa weeye Ilaahay xanuun buu u keenay, wuxuu yidhi inaan runta sheegaa rabaa. Daahirow ninkaas soo qabo, xiriiri sida caadiga ah, markaa xiriirisa kabacdiina arrintu saasay ku dhammaanaysaa. Waxa intaas
Ugu qaadan inaad ninkii ma nin telefoon lagala hadlaya, ninka waa inuu halkan yimaado.
War waa nin xanuunsan weeye oo oday ah oo da'dii 70aad ah.
Waa in qof loo diro oo kaamirada lagu qabto wey inuu xanuunsan yahay xaqiijino.
Waa isla meeshii haddii telefoon lagala hadlaya, haddii aduu sawirkiisa uun soo maaha waxaa rabtid wuu oranaya waaba la keenaya sawirkiisa.
No, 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 qof aan la aqoonin ba inaad adiga iska dhigi karo, qof aan la aqoonin ba iska dhigi karo. Waxaan rabnaa ninka inuu imaado.
Haye, Daahir, way fududahay, waxaa samaysaa odaygaa Garre soo qabo, odaygaa Garre soo qabo, gabadha ha caddayo inuusan dhalin, kabacdiina Mareexaan oo idinku maamada la kaalaya saaxiibayaal, odaygaa Dhulbahantay maamada is soo hor fariisiya, wixii dhex maray aanu xallinno, aanu isku dhegeysano.
Oon aragno ninkii gabadhaan dhalay. Midda kale hal midda kale hal baad inaad dooda kale oo ku hadla. Midda kale ninka liyaa bahalkiyow, waxaan kaloo anagu haynaayo kale abtiyaalkeed baan keeni karaa baan kuriya habaryaraheed oo caddaynayo gabadhaan meel ka imaatay iyo hadday ayadii toosaxa ay tahay.
Hadda ilaa hadda wax nooma keenin.
Daahirow, ma maqashaa?
Haddaan hadda keenoo raadiyo Daahir ka waran.
Sog sog, Daahirow, ma maqashaa?
Ah.
Odagii ku celi wac, anigu saa waxuma ogeyn buu yiri, saa waxuma fahansanayn. Wac odagii hadda. Odagii Dhulbaanta wac.
Soo maaha tarikaasha odayga Dhulbaanta soo maaha?
Haa.
Ha, odayga wax soo fahansiiya oo iska miyuu iska joogaa oo nin iska xoolo dhaqato.
Haa. Odagii isku mid.
Ha, fahansiiya.
Maxaa ugu qoran? Maxaa ugu qoran? Qof kale soo qabanay, maxaa ugu qoran?
Xasan baa ugu qoran, Xasan, Xasan bisaa ku qoran.
Anaa u degaaye, soo qabo.
Dhegihii baa qaaci bixin, dhegihii baan ka qaacay. Hiidkaas kaga gaaray. Wallahi waa waashay. Kiisii ugu adkaa waay.
6 kilomitir
Dad adag, madax adag baa isu kay helay. Bal ma iska dayso, ayagaa iska soo digi dooneen. Ma iska aroosi, ilmahaga dhaqatid, ilmaha korsatid. Dadka
Maxay ilma ku korsataa? Waxaa uma haystaa, la soo weerarayaa be.
Maxaa ku korsanaa, Abti Daahir, oo annagii waa noloshanadii xataa cabsi cabsi noqotay.
Odaga kuma jira qadka.
Anagoo qofna waxba ka wadan, qofna waxba ka hadhin, qofna waxba ka sidanin baynaadan anagii saa noo.
Baadiyo waa Daaro, qadka oo ka gogo'aya, marna uu soo gelaya, marna uu ka go'aya, ku celceli.
Asalaamu calaykum. Waa codkayga ma la maqlayaa?
Wacalaykum asalaam.
Daahir, waa idin salaamay. Allah ku dhowro iyo hawl weyn baad haysaa, ilaahayna ha kugu asturo. Walaalo, waxaan u soo qabsaday kiiskan xalay waan arkay iyadoo fiidiyada lasoo googooyey. Anfacna waa gabadh aan aqoon fiican u leeyahay oo muddo 2022-kii, 23-kii aanu deris ahayn. Nimayahow, horta dad islaam aynu nahay, marka hore Ilahay aynu ka xishoonno oo qofka dhibanaha ah innagoaan cidnaba dulmiyayn aynu waxa weeyaan si naxariis leh u eegno, Alla ka cabsi leh. Qof walbana waa la weydiinaya waxa uu ku hadlo. Walaalo, makhraanti waxaan ka ahay aanu gabadha deris ku ahayn iyadoo aada u dayacan, ilmo yar haysata. Dumarkii guriga xaafadda joogay, maadaama deris nala ahayd, baa warkeeda noo keenay. Qof iska xishooto oo runtii aan bay iyadu iska ahayd. Gabadhii haddaanu waraysanay oo loo dee hawsheedii la galay, xogta ay sheegaysaanu ka helnay inay walaalaheed iyo hooyadeed maqan yihiin, in la wada baloogay, in odaygii aabbaheed ee Garre uu diiday. Waan isku daynay inaan odaygii la xidhiidhno oo war saxa waa ka weynay. Wixii karaanka iyaga ahaa waa u qabanay. Niyo markaanu waddankaa waa iskaga soo dhoofay oo waa ka yimi. Gabadhiina warbixinteeda saasaa iigu dambeysay. Waxaan uun hadda arkay isla kiiskii oo sidii u taagan. Waxaan Ilaahay hortii ka makhaanti kacayaa in intaa ay sheegayso markaana ay taagnay. Waxaan leeyahay wiilkan hadlaya ee kule islaanta difaacaya, in adeerow, kiiskani wuxuu u baahan yahay qofna aabbihii dhalay ma dafiro, ima dhalin oo aabbahay ma aha, qofna public lama soo taagi karo. In adeerta qolada Mareexaan ha la waraysto. Waxaad leedahay in laga horreeyey, dee walaalkeedaaba sheegay oo ay ka waaweyn yihiin. Adeer, marka ha la waraysto oo kiiska si dhaba ha loo galo. Adduunka maanta waa la horumaray oo DNA baa la qaadaa oo hawshaa Daahirow u tafaxaydo. In adeerow, gabadha tani dhibka ay soo martay iyo dayaca ay soo martay iyo ilmaha yar ay ku dhibanayd, hooyo aan cidi kafaalad qaadan, dhiban, ilmo yar aad waxa weeyaan ugu dayacan, ninkii arkay baa runtii ka qiiroon kara. Qofkii dulmi ka galana Ilaahay hortiisu istaagaya banka qiyaama. Nin walbana isagoo qaawan baa keligii la dhigaya qabri. Walaalow, aynu gallo. Haddii gabadha waxa weeyaan ummad dhani ma wada goyn karto, hooyadeed iyo walaalaheed iyo ma dayrin karaan. Mujarad maxaa u hadashay haddaanu weydiinay, guruub baanu ahayn ilaa 10 qof aanu ugu tagnay. Waxay noo sheegtay maxaad u hadashay oo aabbahaa noo weydiinaysa haddii ninkaasi ku diiday, maasaa ku aamustid baa lagu wada balo. Waa say nagu tiri. Annagu hooyadeed xog kama helin, walaalaheed xog kamaanu helin, ma dulmiyi karo. Laakiin ilmaadeerayaalow, haddaad qolada Dhulbahanta tihiin iyo haddaad qolada Mareexaan tihiin iyo haddaad Soomaali weyn tihiinba, waa cawro, waa gabadh cawro haysatee. Walaalayaalow, Ilaahay aynu ka baqno oo hawshaa hoosa loo eego. Waa kuu mahad celinayaa Daahiro walaal, mar labaad iyo mar saddexaad Allaha ku dhowro.
Waayahay, hal mar odaygaan ba la hadlayaa iyo maamadii basugaan ba ala sheekaysta, hal ala sii sheekaysta kiis gabadha sii wada.
Maqlaysaa qofta la dhaho Nova? Nova, abti, niyadda khayr u sheeg. Laa taxzan, in Allaha macnaa. Ha murugoon, hana welwelin, garabkaaga Ilaah baa ah. Dadka Soomaaliyeed oo waxa weeye ahlu qiyamkaana waa kula dareemayaan. Waxa weeye daarul ibtilaa weeye adduunku. Niyadda khayr u sheeg, insha Allah wax walba waa dhammaanayaan.
Ma aha.
Wax
Waxaan la oynaya mataqaana inaad reer dhan oo walaal dulmi ka reer dhan oo dulmi isku garab siinayo.
May, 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 insha Allah inaad si walbo ay isku garabsadaan, inta wanaagsan baa ka badan. Marka mar walba waa lagu garab taagan yahay, dadka Soomaaliyeed baa ku garab taagan. Marka waxaa weeye niyadda khayr u sheeg, marka ha welwelin. Hadda halka waxaa loo wada fadhiyaa in arrintaada la gabagabeeyo weeye, ma garat?
May maqashaa? Nin wax bartay.
Aad iyo aad.
Inaanu gabadhan horta awlaadu waalidka dhalay baa yaqaano, weliba hooyada taqaana isbashal qofka ka dhalay. Marka xaqiiqda aan wada hadalna wey, gabadhan hooyadeed ayadaa soo kaxaysay, Nairobi bay keentay. Waxaa weye Nairobi bay u joogtay, kadibna waa isku dhaceen ayadii hooyadeed. Hooyadeedna waxay xaqiijisay gabadhan inay Garra tahay, sida annaga hooyada afkeeda aan ka hayno. Odayga Garrana uu dhalay gabadha. Nin Dhulbahantoo dhalay hadduu jirana ha yimaado, abtirka gabadha ha la yimaado, meeshay ugu dhalatay, goobta uu waqlalay, goobta gabadhaa ku guursaday ha keeno. Annaguna maamada dhashay markaabaan keenaynaa, laakiin maamada hadda ayadu waxay qirsan tahay, annaguna afkeeda aan ka dhegaysanay gabadhu inay garrata.
Hal mar.
Marka muhiimadda waxay tahay ninka Dhulbahanto inuu yimaado oo gabadha uu abtiriyo, uu sheego magaceeda, uu sheego goobta ay ugu dhalatay, uu sheego goobta uu ku guursaday hooyadeed, inuu keeno oo caddeeyo. Annaguna markaasaan caddeyna, laakiin markaa helno oday Garro, oday la mid aho oo la heli karo oo halkan yimaado abtirsado, markaasaa laga wada hadli karaa. Midda labaad, Soomaalida dhaqan ay leedahay jirto, awlaad iskuma qaldanto. Markii gabadhanu haddii uu aabaheed ama uu islaanta furo ama nin kale uu guursado, 3 bilood baa la sugaa. Waa wax caadiyan oo diiniyan ah, nagu muslim baan. Marka cudud gabadh u dhammaano 3 bilood aan dhammaanina nin Soomaaliya guursado ma jiro. Inaad marka gabadhan waa gabarh Garra ah, garaha lagu raadiyo. Hadday abtirkeeda iyo aabaheed garan la-day, dadkeeda aan la raadino. Haddii dhanka annaga haddaan Mareexaan nahay, iikaada annagu haddaan Mareexaan nahay, wixii noogala baahdo oo caddaymo ah diyaar baa un.
Okay, waa ka baxda umalinayaa.
Ma diidanin, halkaabaana keenaynaa gabadhuna inaan abti u nahay oo gabadha hadda maamada ay sheegatay Garro carruur dhashay.
Daahir, Lambarkiisa caadiga koolka waxaan kugu soo diray WhatsApp.
Waa wada qarsan.
Lambarkaas isaga ma laha kool, WhatsApp unbuu ku isticmaalaya.
Marka toobiga kalengareeya. Marka gabadh maamada aad ku rafanaysaan waa maamo xaajiyad. Ana hadda inle maamo been sheegta maahan, waa xaajiyad.
Okay, waa ka baxday oo umalinayaa laba kelmaan ka oranayna marka.
Idinkoo Iikaada hal maadana waa xaqiijina, idinkoo gabar u doodahayo, gabar kale sharafkeeda ku xadgudbina. Idinkoo gabar u doodahayo, gabar kale sharafkeeda aan lagu xadgudbin.
Okay, waa sax horta, waa sax, waa sax weeye horta. Fiiri, ninka la yidhaahdo kala gooyo, sax horta, aflagaada waa reeban tahay. Gabadhaasna cidna caymayso. Wixii meesha yiri oo meesha yimi wixii waa laga wada hadlayaa. Inaad fiiri, dumarku waxa dhalay waa runtaa, waxay dhaleen iyaga og, iyagana ku dhaaran karaa. Sidaas ku darso, nin ragaa tahay, dumarku waa cadifad badan yihiin. Sida meesha arrintu ay ka bilaabatana, meesha dagaal famili baa yaalla oo nin iyo xaaskiisu colla maaha, heshiisna maaha. Maamada maadaama ninka Dhulbahante ay wax badan isku khilaaf
Cabdidaahir, koolka caadiga ka wac, kool caadiga kuu soo diree, lambar kalaa kuu soo diray, lambarkaas ka wac.
uu ku hadlayaa
Inaa u sheegtay kaashay muud buu ku jiraaye.
Ama telefoon ku hadlaya abti.
Oo telefoon ku jiraa.
Marka muhiimaddu waxa weeye fiiri Marka muhiimaddu waxa weeye ninka la yidhaahdo kala gooyow, kala gooyow ku darso.
Inuu ayaga la hadlaa laga yaabaa. Ayagaa la hadlaya aabiya iyo habarta la hadlaa Niyow, Kala gooyow, niyow ha isku dambaabin.
Ay ku soco
Adiga ma ogid, annaga ma ogin, gabadhu ma ogo. Waxa og waa odaygii dhalay gabadha iyo maamadii dhashay iyo odaygana leeyahay waa Garre. Intaana waa la xalinaya, laakiin adigana gabadhana ha ku sharafkeeda ha ku xadgudbin. Sida adiga aa gabadha hooyadeed aa u ilaalinaysid, gabadhan aad abtigu tahayna u ilaali, waayo oday aan aqoonin saarin.
May maqlaysaa, Maariye?
Maariyo, mud ka soo bax, koolka ka bax.
Haa abti.
May kaa suurta gashaa Faysal aabbaha Dhulbahantaa inaad ka tanaasusho?
Abti, anigu waxaan oo dhan baa ka tanaasuli karaaba.
Hooyadaa waxay tidhi Haddaysan ka tanaasulayn, lamana xiriiraayo, lamana hadlaayo.
Anigu waxaan oo dhan baan ka tanaasuli karaa, hooyadan ka tanaasuli karaa, walaaladan ka tanaasuli karaa, odaygaa kalaan ka waxa dhan baan ka tanaasuli karaa. Sababtana abti oo way la isku kay Turtuuriya qof weyn baan ahay.
Maya. Nova. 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 Nova, hooyada wax kaaga muhiimsan malaha iyada.
Aamus anaa hadlaya.
Uga tanaasul wax kale.
Adeero. Adeer, aamus anaa hadlaya, hadalkaiga sugana dhamayste. Abti Daahiro, waxaan oo dhan baan ka tanaasuli karaa. Sababtana kuu sheegaya, hooyaday waa islaantii halkaa duurka cidlada iga tagtay bay ahayd, ma fahmaysaa? Xawayaanka waxaan daawadaa meelaha TikTokta iyo meelaha markaan dhex marmaraya, xawayaan markuu xataa cunugiisa dhintay isagoo meyda gacanta ku sita daanyarada, ma garanaysaa, bisadaha waare. Hooyadu naxariista saasay u leedahay. Hooyo wadan qurba adoo jooga, ilmo yar haysto, dhibaato ku haysato, in adeer kaaga tegay ku yiri kuma dhalin, walaaladii kaa tiri garab bid kugu yiri na hooyadana noo daa oo ayaga iska kee xijiinayo oo ayaga iska kee xijiyey, ayagaan ka tanaasulaya.
Salaam Daahir. Maalinba maalinta ka dambeysa waa sii qurux badnaanaysaa, maasha Allah.
Adeero, maxaan ka tanaasulayaa karo odagan garaa? Anigu afkiisa kamaan yeersin, isaga afkiisa ka yiri. Anu naftayda meelay joogto lama ogo, ma garanaysaa arrintaas?
Odagaas Awel maba soo dhexgelayo yidhi, ani ma dhalin, ma dhalin odagaas.
Soo maaha?
Ah.
Garaa maamadan haddayna iyadu waxba isku ogeyn, haddayna hooyo waxba qarinaynin, hooyada cunugeeda ku dhaaran kartaa layidhi, kitaabka ayadaa gacanta ku gelin karta. Hooyada abtigana kuma dhaaran karo, walaalahan kuma dhaaran karo, hooyada ku dhaaran karto. Hooya anigu iyadoo arrinta intaan ka fududahay oo social media imaanin oo anigu maanta futurekayga, ilmahayga, mustaqbalkaygaysan intaan soo gaarin baan abti Daahiro ku yidhi, hooyo, waxaa jiray ii sheeg, ma fahmaysa? Ayadoo dhihi karto hooyo saana waxu jiran, saana waxu dhacen, saana waxu jiran dhihi karto, abti ay qancin karto bay hooyo ayada laftigeeda bay inkirtoy duur iga tagtay, ma garanaysaa? Odayga Dhulbahantaha soo haray, aabbahaana soo haray. Aabbahan ilaa xal dhan baa waxaan ku qasbayay maxkamadaasaa lagaa dooniya, imow baan ku iri. Waayahay buu igu yiri, laakiin in badan buu igu adkeeyey. Wuxuu igu yiri anuu inuu codkayga social media ka muuqdo ma rabo. Isagii igu caroodo, igu yiri wejigaaga maxaa social media u keentay? Mustaqbal baa leedahay, aniga ay ceebaysay, reerkii ay ceebaysay, gabdhaada, mustaqbalkaaga, gabadhaadi, gabadhaa dhashay. Aabbo, waxaan ku yiri waxaan kulle dheriga karkarka kuleylkaa ka keenee. Aabbow, dhibaato haysataa halka ay keentay, aniguna isku kay turtuuro ma doonaye. Iminka maxaa laiga baahanya? Igu yiri waxaa lagaga baahanyaan ku iri waxaad ogtahay wixii jira inaad halkaas ka sheegto keliya lagaga baahanyay baan ku iri. Habeen hore wiilkeedii baa hooyo soo qabsaday, isagaa yiri gabadhan waa garo. Odayga garaayo aniga 24 sano aabba aan dhahayo naxariista aabbanimo xataa ii muujin waayena halkaasuu iga soo istaagay. Iminkan asagaa ku dhalay baa layla taaganya baan ku iri. Yaa la isku kay tuurtuurin. Anu naxariis waalidnimo waa u baahnaa, laakiin caawa wixii ka dambeeyo
Daahir, gabadha su'aal ma weydiiyaa? Ayadaa ku wadatay naafa, su'aal ma ku weydiiyaa abti? Ma ku iga jawaab.
caawa wixii ka dambeeya abti Daahiro, wax naxariis waalidnimo u baahnay
Maya, wax yar abti, fiiri, fiiri naafoy, fiiri.
Aadan u baahnay male, ma garanaysaa? Waxa dhan baan ka tanaasulaya.
Naafoy, fiiri abti, wax yar su'aalaan rabaa inaan ku weydiiyo. Horta hooyada inay ku dhashay ayada ma ku muransan tihiin?
Maya.
Saa ugu murunsanaha.
Okay. Ukaadi, ukaadi Daahir, hadalka Daahir, horta hadalka u fiirso. Ukaada da naafay, muudgal oo abti macaanto, annagoo ku ixtiraamaynaa. Daahir, fiiri, gabadhan hooyadeed inay dhashay horta wax muran miyaa ka taagan?
Maya.
Aabbaha ay la hadlayso Dhulbahante, hadduuba xataa ninkii Garra yidhi asaga laftirkiisu inuu dhalay, asagu miyuu diidan yahay ninka Dhulbahante?
Maya.
Naafoy, marka waa yahay inaad hooyada iyo aabbaha maybe waxaa laga yaabaa problem labadooda inuu ka dhexeeyo, si bareefada in lagu xalliyo oo Daahir arrintaa laisku soo dhaweeyo oo adiga iyo khibraddaa leeda ee saaxiibada aad la adeegsatid.
Odaga Garre wuxuu dhahay aniga ma dhalin.
Garraha iska badaaba ninka Dhulbahante.
Waa kaasaa marka.
Fiiri, Garre naga dhaaf, Garre meesha ka saarna.
Wuxuu dhahay aniga inaad dhintaa laga yaabaa, dembi ma rabo, aniga ma dhalin. Ninka Dhulbahanta wuxuu dhahay Hooyada waxay dhahday hadday leedahay Dhulbahantahay dhalay, aniga gabadhan ma dhalin, waxna ku darsan maana mana wacayo.
Daahiro, fiiri. Daahiro, fiiri. Daahir, hadalkayga saax bay u dhegeysa.
Aduu marka xageed aadaa? Marka ani waa waashay.
Okay, adiga anaaba kuu sheegay meesha.
Maalin hore 6 kilomitir la wey, 6 kilomitir.
Waayo meesha ays anaaba kuu sheegaya, gabadhan hooyada way qarsanta inay dhashay. Ninkii Dhulbahantana wuxuu leeyahay ayadu markay la hadasho aabba tiri, wuxuu qirsan yahay asna inuu dhalay. Ninka Dhulbahanta iyo maamadaas inay labadooda gabadhan wada dhaleen bay u dhowdahaye. Ma si kale oo xal ah oo hoose oo arrintay dhibka jira inta ogaano si hoose loo galo? Waxaa laga yaabaa walaalkaybuu dilay iyo waxbaa la sheegaya. Anigu arrinta waxaan qabaa in gabadhaanu hooyadeed maadaama halkan aysan keenin oo maanta aysan ka dhigin habar sinaysatay oo macsi samaysay oo gogoldhaaf inaysan ka dhigin, waxaan qabaa si hoose arrintaas ninkaa Dhulbahantay iyo maamadan in dad khibrad u leh. Anigu maantana xataa waxaan arkay maamada dad ay qaraaba yihiin oo meeshaan jooga oo ogol arrintaas si hoose in loo xalliyo oo rag waaweyna oo la isku keeno.
Ina adeerow
Oo haddaan dhamaysto abti.
Sug, noofa adiga sug.
Aan dhamaysto.
Noofa adiga sug.
Naafoy, aan dhamaysto. Adiga inaad cillo kusoo dhacday, hooyadana kaa cararta, aabbana aad haysan, wax haddana kugu jirta male. Anigu waxaan qabaa Inaad adiga aad samaysid tanaasul ood u tanaasushay hooyada oo sida saxdaa wax u jiraan iyo problemka jira iyo xumaatadan iyo isku tuurtuurkan meeshu ka yimid lasoo ogaado si publican, maadaama hooyadaa is ogoleen halkaa inay timaado in arrintaas la raadiyo. Anigu wallaahi Daahir un kuu sheegi maayo, rag waaweyn oo kugu soo xiri karo maantay oo qaar ay nabadoonna yihiin waxay ii sheegeen inay arrintan si hoose u geli karaan, gabadhan iyo hooyadeed iyo aabaheed waxa ka dhexeeyana in la heli karo. Laakiin gabadhan halkan hadday joogto ayana way waalaysaa, mustaqbalkeeda ku halaabaya, ciyaalkeedii iyo waxeeda future-keeda halaabaya. Abti, dib iskugu noqo, isxalli. Hooyadaa ayadaa hooyo laysku hubaa oo aakhiro qofku lagu dhaara kara inay ku dhasho. Haddii aba hooyadaa macaan haysatid oo inay ku dhasho ayada lagaa soo qaado ay ku ogoshahay, aabbaha xal waa loo helayaa. Anigu waxaan ku dhihi lahaa sidaan kuuma roona. Daar Calasow, adna saaxiiba waxaan ku leeyahay, adoo dhaqanka Soomaalida fiirinaya iyo gabadhan dhibka haysta, aabbaheed iyo hooyadeed si hoose oo private ah iyo waxa ka dhexeeya maamada inta loola hadlo iyo gabadha ha laisku geeyo. Wax kale oo xala arrintu ay leedahay male aniga fikirkayga. Wixii kaloo ka duwan dadku way ku darsan karaan.
Anigu waxaa qabaaba sugo naafa sugo, anaa hal mugu darsanaya. Anigu horta waxaan qabaa arrintan waa arrin qabiil dabada la gashay, maadaama hadalka uu ku bilowday arrin dagaalo qabiil iyo waxaas uu ku bilowday. Arrintan waxaan qabaa Dhulbahante iyo Mareexaan, odayaasha Dhulbahante iyo odayaasha Mareexaan inta isku tagaan ay labada odaga iyo maamada wada hadashiyaan, wixii dhex maray meeshaas ay ku xaliyaan, gabadhaana aabaheed ay ku abtirsan lahayd la yidhahdo
Dairow. Daahir baa laba eray dhihi rabaa, ii kaadi. Daahir, may maqashaa?
Ah.
Saxaabo, adoo raalli ah, lambarka gabadha maamada hoos igu soo tuur, lambarada isaga kay dhex qaldamay.
Ay hadda ku
100 lambar oo Amerika soo wacdo kala garan waayo.
Dariyeelo tuur nambarka.
Cabdi Riili soo dir lambar.
Daar, adigu arrinta ayadaa maxaa ku dari kartaa? See baad is leedahay marka arrintan fiirisa?
Ani waa wareer been kuma sheegaaye. Ani gabadhan waxaan ba rababa inta hawsha kasoo degayso inaan gabadha sii meeleeyo, mustaqbalkeeda aan dhiso, warkeeda halkaas aan ku joojiyo.
Haa, dee inay aabbihi hooyaba ka talgasho Daar Calasow iyo maxkamadda ay raacdo, nin lagu daro oo nolol loo sameeyo oo farxad loo sameeyo oo buuqaan oo ka dhan ka baxda, iyo inay aabbaha iyo hooyada si reer magaalnimo ah ayadoo danta ugu jirto oo fiican oo xal
Cabdi Riilow, lambarka lambarka isoo dir lambarka isoo dir arrintan ka hadlay. Lambarka isoo dir.
Si hoose loo dhaqo, gabadhana hadda nolosheeda
oo public ka duwan in loo dhameeyo wax kale.
Nambarka u dir, nambarka maamada u dir.
Haye, haddaan diraya.
Cabdiriilo waa sax koodhe, gabadha ina nolosheeda la maareeyo oo hadda amnigeeda iyo safetigeeda iyo nolosheeda la maareeyo hadda, maadaama nolol adag ay ku jirto. Kadib wixii kalena Daahir iyo odayaal iyo Mareexaan iyo Dhulbahanta ay ka hadlaan, adinkuna aan ka harinina ah hoos u dhamaysaan arrintaas. Saa sameeya, saas ay la qurxanta aniga.
Waa diiday maamada, waxay tiri no, way dhegeysanaysaa, bal wac kala gooyo.
Daahiro, ma maqlaysaa? Inaad nin kaloo macquulaan meeshaan keenaynaa, laacib oo ay u qorantay SMB, asagana soo qabo arrintaas. Daahirow, aniga waxaan wallahi kaa ballan qaadaya gabadhan arrinteeda 8 hours, saacado yar inay ku gabagaboobi kardho, ayaduna iyadoo faraxsan oo waxaana iskugu aadeen in la heli karo. Laakiin saan danta uguma jira abtiga, hooyadaa ma ogola.
Walow inaad lambarka isoo dir, lambaraha see ka qaldamay maamadan la hadlay.
Adigana fiiri, waa kuu soo diray. Adigana hooyadaa maantay oo adi caloosha lagaa soo qaaday inaad ka dhigtid inay wax qarinayso, inay wacalnimo kugu dhashay, wax danoo kugu jirta male gabadhaas hadday wax ma fahmayso.
No, adiga maxaa kaa qaldan hadda? Cabdi Riilow, caytamaysaa inay waclimada ka hadlaysa maxaa waaye?
Mayda ayadaa ka dhigaysa.
No, dhaqan xumada nagala tag haddee. Hanagu dulcayn hadda, adoo gabar u hilinay, gabar hanagu dulcayn. Maxaa waclimada ka hadlaysa? Gabadhaan si saxay ku dhalatay, xarig xalaal ay ku dhalat, annaga hadda kuu sheegayn. Hata niyo dhaqan xumada nagala tag, lambarkiisoo dirga maamada. Nagu dul qabaysan. Gabdhaha anagu gabdha tuurta ma ahane, gabdhaha tuurta meelay jiraan oo aada. Lambarkiisoo dir Cabdi Riirow, ii dhaq saxo.
May maamada diiday.
No, soo noqo.
Si nambarkeeda aniga iga diiday, way ka dhaaratay.
SMB soo qaba, SMB way ku baloogaysaa niyo, ma ogola maamadu, ma hadlaysa lambarkeeda.
Ma iga baloogay hadda, intee balogtay iga qaaday.
Way ku baloogaysaa.
Aniga marka maalintii ka way bartaa way iga qaaday.
Dairow, Dairow, nin weyn oo odayaa tahay kowdhe.
Waay.
Gabadhuna waxay halkan u imaatay cadaalad iyo inay waalidkeed hesho iyo inay nolol hesho ay u imaatay. Maxkamadaana waxaa u furtay inaad dadka aad kala dhexaadid arrintan, ama hoos u gal ama kor u gal gabadhaas.
Maya, gabadha maan aniga program u sameeyo, may waxaan u kaaysa xogaay.
Noofa go'aan qaado.
Horta gabadhu inay isku filan tahay arkaan rabaa.
Mud ka soo bax.
Mar gabadha qofka Soomaalida mogta waxay
Noofa.
Waniyo ninkan kuu sheegay maa soo qabatay niyow?
Habartu waxay isu kibir mataqaanaa, gabadha kama maarata habartu waxay rabtaa inay gaajaysiiso. Marka hore waxay ii baloogtay, waxay leedahay gabadha ha gaajowdo.
Ah, gabadha gaajo arki maysa, ummadda Soomaaliyeed ma garab taagana, garab taagnaanaysa. Noofa, mud ka soo baxa, mana maqashaa?
Waan maqlaa, haa walaal, waan maqlayaa.
Kaamirada furo, go'aan qaado.
Daada kamera furan dhe, laakiin hawshaad anaa gelaayay. Horta ninkaan ha ka soo quusto, si kala guuri ha ka soo quusto si kala mar. 1 million.
Anuu ninka kala goyle laftigiisa, anigu waxaan aaminsanahay inay hooyo la soo hadashay isaga laftigiisa matoorka meeshaan soo, waayo hooyo xataa iyadoon public TikTok imaanin waxay awooddaa inay adiga Daahirow kula hadasho oo wixii jiro ay taleefankaas kaaga sheegtay awoodda, soo magud?
Ha.
Abti macan, sheekadan waxa waaye ha isku dhex buuqdo, nolosha ha ka dhacdo, ma garanaysaa inaad sheekadan waa isku tuurtuur. Anigu waxaan waan ku wareeray iminka wallaahi.
Ani wallahi bilaa wax fiican kuu sameyn, laakiin adiga xasubtaa waa madaxa agta, adiga laftaa Dhulbahanta kalaata.
May, waxa waaye abti macane.
Madax adiga Saa'id waaye, fiiri programyaa lagu samayn lahaa waxaan waa
Waa laga dareema madaxdeegeeda, waa laga dareema Dhulbaanta inay tahay.
Ha. Wallahi wallahi.
Adinku waa lainka dareemaa, way inka taaganta balaayo. Jareer baa ana dusha layga saaro, jareerta baaba aniga daba taagan kaarta adduunka.
Jarma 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 jarma, dad nasaba way dadkaas madaxa ma
Ada hadda go'aanka Daahir ma qaadatay?
Aniga abtigay Daahir wax alla wuxuu ii go'aamiyo diyaar baa u ahaa, waa qaadanayaa.
Hawsha aan dhammayno, iska dhaaf. Naag marwahaad noqonaysaa, habartu iyadoo kusoo dooranto markaa Maraykan tagto, gaarigaas gadato oo guri fiican samaysato, habartu iyadoo ku imaan doonto. Bini'aadanka moogtahay baahi badan iyo bari badan waa lasku dhacaa. Hadda waxaa laga yaabaa habartu inay isu kibrinayso, inay aaminsan tahay inaad biilkeeda aad ku qasban tahay, biilay kaa rabtaa iyo wuxuu Cabdi isu waalwaalayo, wax la'aana haysa iyo waxaasa laga yaabaa.
Wax kalaaba dee maalinta iga tegayeen waxaan ku iri maanta meel la isaga taga ma joogay, garab isiiya. Anoo laba iga tageen waxay lahaayeen ha dhimatay lahaayeen. Intaa inaan soo gaarayo malaha may aaminsanayn baan isla yaabay anigu.
Ayaa hadda marka haddaa lacag haysa ka war sawir laandheer noqon maysa.
Hadda xalku muxuu yahay? Hadda maxaa loo samayn karaa niyow?
Wax badan baa loo samayn karaa.
War hadda war mala nool yahay mise waa qolka damay? Ya war muud ka soo baxa, mala nool yahay?
Waa lagu maqlaa.
Wax ma
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamaa dhammaantiin. Meeshaasaa kusoo koray hadda anoo saarnaas arka war. Soyso waa ku salaame.
Yaasmiin sheeg.
Natasha waa ku salaame.
Yaasmiin soo dhawow, Yaasmiin soo dhawow.
Soo daata waa xanaaqay.
Yaasmiin adiga wax dacwaa maa qabtaa ku
Meesha waxaa soo saar. Sug, sheekaa kuu sheegaas horta dhegeyso Daahiro. Waxa meesha isoo saar haddaa xasuusta. Soyso maxaa ku dhahday? Maalmaha waa sii qurux badnaanaysaa.
Haye.
Hadalka daa daba taagan tahay. Soo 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 dhawow.
Waxa usoo koraa xasuusta.
Soo soo ka baxday intaa lagu waayay.
Sheekan kuu hayaa Yaasmiine, waayaha kaa shakiyay dacwad qabtaa maxkamadda ku dul wareegay.
Waxa igu soo afuufta waaye dacwadaa qamxed.
Waa kaa shakiyay dacwad qabta.
Maya wallaahi afuufkaada ku imaada meeshaani.
Waayahay, ii kaadiya.
U kaada bal wuu ku maqan yahay ogaane niyo. Maamada cidna telefoon kama qabanayso, aniga xataa waa isku dayay, ma fahanta?
Gabadhan ani waxaan qabaa inaan go'aan ka gaaro. Gabadhan ciddan iyo ayaga waa kala wareejinaa dee doonaa, mar dambe is arki maayaan, sababtoo ah waxaan looma dul qaadan kara, waa too much. Faadima aan hadaa joogto ubax soo dir.
Gabadhan niyow aduu xalka hadaayata u keento tiri waxa ma ka dhex bax.
Iyo optionka inay si hoose waxeeda loo xaliyo, wax kale dee u dhexeeya ma jirto. Nin ku dar gabadha Maraykan geey niyo.
Ah, wallahi saas samee, Daahir.
Wallahi bilaa buuqan iyo stresskan iyo maxaa gelinaya maanta isku turtuurkan milan dheereyso.
Haa, milan dheres.
Yow, xataa waxaa haystaa warqada UN baa xataa haystaa oo Kambaalo oo bahalkii ah oo laga kansalay xataa iyada ii xariinisay hooyo dacwadda ii waday.
Haye.
Dad badan baa gabadha quruxdeeda markay arkeen, anigu dara, anigu dara, anigu dara. Ana Soomaaliya.
Waa lagu daraa.
Anigu dara, anigu dara, soo wada qoray.
Daahira oo maamadii oo habaryar oo ku sugaysa ceerkeed qolkii Daahir diinay saaran tahay dadka muula hadasha Daahir.
Faadmo alada.
Daahirna ima soo wicinay tiri haa.
Faadmo alada lacagta waa ceyrku way aruuriyeen.
Anaa wadaraad ku weydiinaya, waa ogee diyaar waaya igu dhahday.
War islaanta food ka batay iska baxday daardiin tagtaa iga dhextaa.
Laakiinse Daahira waxaan la yaabay.
Anagana sug dadku mala.
Maya, social media lagu soo waashay mas dhihi kartaa?
Qofku ma xoolay ku dhiiba dadku way waaliyihiin islaanta ceyr ma anaga ma nagu baadaysaa TikTok?
Maamada walaahi dadaa ka Fiican waay.
Lacagtii anaa la wada hadlay.
Inuu kala gooyo buudka waa ka soo baxday, kala gooyo ma joogtaa?
Maalin way soo
Hani qurux badan waa ku salaamaa gabadhi. Daahirow kii hadda wuxuu leeyahay Daahir diino waalnaa ceer iyo habar gidir waa ka xiranahaya. Daahir baan waca uu ku haya, ma fahanti?
Iska dhaaf wax bas iska meel marka hadday tagto waxaad ku laabatay meesha eber wey rajo male. Lacagta waa loo soo aruuriyaba waa soo dhamaatay lacagta noo soo dhamaataba.
Wallahi meeshay soo fadhiisatay. Anaaba daraad ku weydiinaya, waxay tiri waa u maqanahay.
Maana anaga 3 beri soo wacaysa ka mashquula maalin lacagta waa ku hayaay abti intee kugu soo diray dhehis maana salaad.
Hani qurux badane, qiimo badane, qadarin badane, sharafaan kugu ogaa war macaan kuma waayo. Salaama hani forever.
Haye Faadimo Aadan, qofka xiga.
Daahir ahaa.
Daahirow ana kiisaan watee.
Bas noofa berito nooga dhig kiiskaaga beriya si aan baqaadaynaa hadda kala gooy wax ma hayo waa ujeedaa marka berito nooga dhig. Haye soo qabsada, soo qabsada, soo qabsada.
Okay, hay.
Kiiska xiga aan u gudubniya.
Daahir ducaysane haddaa arkaysid, ducaysane miya ugu qoran haddaa arkaysiin sug la soo qabto.
Haa, Daahirow, ninka odaga ah amiin hadhow baa ka dhignaa Faadimo waa ku
Maya, haddaan ka dhigaynaa markii oo kiiskaan ku xijinaya ducaysan.
Haa, Nataasha iyo dhammaantiin kuwa soo iyo taliye Cabdiriya.
Ninka laakiin waxaa fiicnaa inaa maantada hore ii keenta markaan fadhiyo kaamirada.
Waa soo qabsan waaya qolka zaa'ida loo buuxsamay waa cariiri.
Adeerow inaa waa ku salaamayaa.
Kaa qaaday.
Haye ducaysana sidaa.
Ha, WhatsApptan waa kugu soo diraya pictureki waxaa soo kusoo tuuray.
Haye.
Aamusa hooyo. Haddana
Haye suka sheega.
Adeer waa ku salaam.
Waa kaa qaaday.
Adeer waxaa gabar Soomaaliyeed ahay. Nin oo Itoobiya joogaan lacag inuu dhaho fiisa Turki oo shaqa kuu soo saara inuu dhaho lacagta inuu iga qaato fiisan iyo ma soo saarin.
Adiga qola maadta qabiilkaaga?
Mursada ah.
Rursadiyaa ka taha?
Mursada waxaa ka ah Sabdi.
Sabdiyaa ka taha?
Abakar.
Abubakar Codweynaa taha?
Ma Israafiil Abakar ah.
Asaafil Abubakaraa taha?
Aa.
Ah. Waaya xagee joogtaa?
Muqdishaa joogaa.
Okay, berita galabta meeqa saac imaan kartaa maxkamadda?
Xilli walba lii baahdo waa imaan karaa.
Misaan kombyuutarka anoo fadhiyo ku diiwaan geliyo berita waxaad noo imaanaysaa marka ay tahay ay ada salaada maqribta markaa soo dukato noo imo.
Yaay diyaar ah adeer.
Ay diyaar. Asalaamu calaykum. Waayahay yaa xiga?
Daahir, hal mar aan koolka iga qabo.
Haye.
Mudna gal.
Wiilkii lacagta laga dhacayo oo reer ayaa maa ii sheeg meesha soo gashaan kusoo qabtee magacaaga ani waa iloobe. Ama isoo waxtaan kuu soo qabto WhatsAppka iga soo wac.
Ama fiyooro Ama fiyooro soo dir Natasha, fiyooro xataa ha soo
Walaalo ani waxaan la yaabay dadkan haddaa dhahday Daahira kuu geynaa amsriya hadhow waxay ku leeyihiin maya ma isa ma ku soo wacayna markay saq dhaxa ii tahay aa lagugu soo waalana.
Hadda WhatsAppka iga soo wac wixii lacagta kaa dhacaa sheegatide. Ani mar dambe hay soo wicinina. Haa.
Natasha, hay ma isoo dhahday taleefankii fiiri, taleefankeyga wuu cusub yahay, taleefanihii dhinac iga baxeen.
Haye.
Hay soo dhahaysa lacagta kugu soo tuura hal mar walaashay.
Haye. Luuqa aan hadda hay kusoo dhahayso.
Hay soo dhahay.
Waa la yaabe. Hore Amiino ma joogtaa? Gastiga soo gal adigana kiiskana lagaa hormarinaa Natasha.
Sosoy mi maqle? Sosoy.
Ha, waa ku maqla daar.
Nambarkaas ku tuur, nambarkaas ku tuur, gabadha lacagta ku tuur. Waxaa ku qoran Cabdirashiid Nuur.
Magaca ku qor.
Cabdirashiid Nuur.
Magacana igu soo raaci.
Waa ku soo raaciyey. Fiiri.
Shalab kula ii soo diray mase saakeed maa kan.
Hadda ku adeegato.
Haye.
Dairo.
Hadda waa degaa, waa soo laabana oga soo Weli kama soo bixin.
Dairo. Niyow gabar waxaa jirta mataqaanaa? Gabar iska masakiino oo Baraawa joogto, niyow dhowr mar ila soo hadashay muddo dheer, hadda ka horna mar hore ila soo hadashay tiri Daahir ii
Daar lacagtan kusoo saara soo laabanaya.
Haye.
Niyow gabar iska masakiino carruur haysato, carruur xanuunsan haystaa.
Habeen bar bay ii tahay bay tiri, looyaan baa ugu qoran abtiyo u soo qabo bal.
Gabadh maa inaan wareysto.
Walaa waatan laba laba soo qorayso haddaa rabti ballami abtiyo saa jeceshahay.
Natasha, lacagta miiga heesa? Ii fiiri hal mar. Lacagta waa soo tuuray.
Alaykum.
Waalaikum salaam.
Gabadhi oo xalay ku dhehaysa waaye lacagta aruurinaysa xalay.
Ha, soo dirta lacagta?
Oo maya, inaad kuu soo diraa raba, laakiin magaca la qoro qorayso ma ahan.
Ha.
Marka waa soo dirayaa taleefankaad furaha shanta meeno.
Ha.
Waan kugu soo diraa marka i qor.
Haye, magac ii sheeg.
Faadimo Khaliif.
Magaca oo baasaboorka mise magaca saxda ah?
May, magacayga saxda.
Faadimo Khaliif. Xagee degantaa adiga horta?
Muqdisho.
Haye, soo dir. Haye. Haye, hadda lambarka fura shanta ku soo dir.
Faadimo markaana dhehaysa lacagta waa soo dirna xala adoo soo dirnaan ku qorna soo mogid Daahirow.
Faataxada xalo ah.
Haa, faataxada Daahirow, gabadhii oo aan kuu sheegaya nasiib.
Ilowda wallahi. Faatixada xala hore kaaga sii qaadsiiya.
Xala aan ka qaadina aan ku dara ma fahanta hadday ku leedahay ii fiiri.
Haye.
Anaa Faadimo waa jeclaa. Faadimo haddaa bixisay haddaada bixin xataa anaa kaa bixin lahaa mogido.
Daahiro, rasiidka kuu soo diray.
Ayey, maxaa iigu taa marka? Waa ogta inaa iyadii macaantee.
Rasiidka ma arag.
Rasiidka WhatsAppkaaga fiir oo kuu soo diray lacagta xale.
Daahiro, gabadhii oo xala aan kuu sheegaya ma xasuustaa nasiib? Mana isoo wicin. Ee gabdho waxaa jira lacagta iisoo dira mugta, mana isoo wacan, magac ii qornay ma dhahan mugta, waa waaye. Magacaas nasiib iigu qor, faatixada la iskaga maraynayo.
Haye waaye.
Hal mar iga confirm garay Daahir.
Akshay aan fiirsa sug.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Daahir miya?
Haa.
Ii walaalkay seeta.
Waa fiican yaa waa adi.
Ixsaan Cabdi waa gabartii ilmaha laga kufsan jira waaye.
Kaamirada furo.
Ay Daahir, hal mar confirm dheh.
Sug hal mar waa fiirinaya. Maya, waxba iima soo dirin. Waa niyeysatay. Labada meelba ka
Rasiidka fiir, WhatsAppkaaga fiiri. Waa niyeysataa.
Haa wallahi, waa kan hadda agshay kusoo dhaha, hay kusoo dhaha.
Wax kasta iska niyeysaa. Maya, WhatsAppkaaga fiir, WhatsAppkaaga.
Sug hadda hay kusoo dhaha. Waa gabadh lafteeda.
Waxaa gabadhii ilmaha laga kufsan jiray Daahiro.
Haye, balse wax kugu dhaceen iga waran. Say wax kugu dhaceen? Habeenkii waa balaaya ku qaaday adoo noo sheekeynaysa la hadlaysa. Say wax kugu dhaceen noo waran haddee looyaani.
Haa.
Haye, say wax kugu dhaceen?
Walaal waa fiicana, alxamdulilah.
Haye, lacagtii yareedan ku haynin ma lagu soo diray?
May, lacag Lucas wuxuu yiri lacag ahayd haddeerta anuu isoo waco, wuxuu yiri lacag $190 kugu hayaa.
Taas waa low. Annaga taan ku haynin.
May, ma arkin.
Ah, waa lagu soo diray hadda nambarkaas soo qortaas. Ee Susaan, nambarkeeda isoo dir hadda Ifraax u diraysaay.
Iyo haddaan kusoo diray.
Daahir, Rasiidka fiir marka.
Ifraax ma xasuustaa? Waa maamadii habeenka isbitaalka Garowe ku jirto, gabadhii labada gabdhood loo kufsaday oo la jiiday.
Haa, 4 cisho, 4 cishay xirnayd. Haa, haddaa lasoo daayay mar dhow.
Wax dhibaa lagu geystay? Gabdhii ma dhintay mise waa noolyihin gabdhahaagi?
Waa nool yihiin, waa nool yihiin, labadii waa joogaan.
Hadda haddaa hadsa ama lagu dhibaataynaa?
Ahey.
Maya.
Nataashada lacag bay ii haysaa bay dhahdeen.
Ha, taasaan ka hadlaa hadda loo diraa. Keen he nambar keen, taasaan ka hadlayna.
Daahir, fiir WhatsAppka Kenya, fiir.
Okay.
Xalay isla markiiba kuu soo gasho.
Magaca haddan confirm garay sug.
Ah, ku fogre.
Abti, maadan arkino?
Gabadha sidaa u duceyso waa Daahiro.
Tiimka Mowlac ay kamid tahay.
Lambarka WhatsAppka hadda kaala soo hadlayay miyaa aan lagugu soo diray, aan u diraa walaalo? Lambarka WhatsApp.
Haa. Haa.
Waraa tiimka maxkamadda, taliyaha maxkamadda soo follow gareeya, taliyaha kiisaska dambi baarista soo follow gareeya.
Okay, sug hal mar. Magacaas, qof magacaas le oo soo dira lacag. Okay.
Abti, waa kuu soo diray, maaragtay boqolka?
Sug ya hal mar. Magaca kuu qoran muxuu yahay?
Nasro.
May, adi maahane, magaca kuu qoran muxuu yahay, Safiyo?
Ah, Siraad Maxamed Faarax.
Ha, waa haya $100, thank you.
Ay abti, si fiican anaa liigu soo duceeyo.
Alright, thank you. Ilaahay khayr ha ku
Ay.
Ay Daahir, Firdaws waa haysaa Soomaaliya.
Maya.
Rasiidka ma arkino?
Dairow, Dairow.
Ka fiir marka.
Dairow, qofaa dhul isoo weydiin, dhul raqiisa ma hayaa u dhahoya.
War hadda mawduuca socdeen, sug, confirm ka dhamaaday.
Dhulka ka rabaa.
Inta ka rabtaa waa weydiinaysa.
Lambarkii luuqan kugu soo diray adeer abti.
Hadda loo diraa, sug one minute.
Ee Daahiro, ani khayr Allah ku sii ma la idhihinaya, ani waa maseer badanaya moogta.
Adigu adiga ku salaamay.
Faaduma ayadaa ashraaftaa iska ducaysan ma ogido, ducada ay sharaaftaa ka sugeynaa.
Wala Natasha, ina iskama maqlaa jeclaa moogta ya.
Khayr Allah ku sii, ilmaha Allah kugu xafido, odagaaga horoo dhintana jannada Allah geey. Faaduma qurux badan ee u baxsanta sadaqadaada.
Aamiin. Aamiin. Aamiin qalanjo, wallahi thank you, aadaan mahadsan.
Waa inaan waca kuwa xawaalada.
Asiga iyo waalidiinteyda u bixiyey, ma fahante?
Iima soo kuwa xawaalada, waxaan wacayaa kuwa xawaalada Amal, anaa wacay laakiin.
Markasta asiga
Haa Daahir baa xawaalad waa saxaa confirm gareeya.
Haye, anaa wacay kuwaas, haye.
Ah, gabadha saa u qorto marka hawsheedu diyaar waa.
Boqolkan waa nagu wareerisay, waa nagu daalisay agshayo, ma ka dhamaan karnaa? Kiisaan galaynay.
Iibkaas aan gabadhan kuu soo diray, sug nambarkeeda. Laa ilaaha ila Allah, gabadhan waxa ku dhacaya walla adduunya joogso.
Aniisa, Aniiso, Aniisa Ruufyaane, waa ku salaamay. Ku soco walaal.
Habeenkii abtiyo waa la xiray, 4 beri bay xirnayd, caruurteedii ka maqnayd. Kadib nin baa lasoo qabtay.
Oo adiga gabadhii la dilay maa tahay? Suusaame. Gabadhii la socota maa tahay?
Naa horta Nataasha Naasdheere maxay kaa hordhiga walaale? Naamihii.
Haye, ku soco.
Haa, dagaal maaha, Xamar aad gabadhi waa baxsatay, gabadhi waa baxsatay.
Gabadhi walahi waa la dilay, keliyaa lagu abaayo.
Dagaal baa ila kaa dhexeeya difaacan kugu jiray.
May meelaan dheeraa tahay, hore u soco. Waa inaa ila dagaashii, inaa ammaanaysid inaa heshiisna ma xasuustaba.
Way baxsatay Puntland oo dhan.
Uqdadaas ani ma aqaanay, uqdada iska saar.
Puntland oo dhan gabadhii way baxsatayba. Haye haye haye, raali noqodne. Gabadhii way baxsatay, Muqdisho ka degtay oo gabadhii madhibaanka ahayd markii xabsiga 4 beri ay xirnayd way carartay. Codkayga maqlaysaan? Soo saas maaha? Nasraay.
Haa, si fiicanaa laguu maqlaaya.
Way bax
Waa way baxda, Xamar eede.
Afar.
Magaca soo baxaya maxaa weeye? Magaca soo baxaya?
Nasro.
Nasra ayo?
Nasre Geedi Afrax.
Maam, waxaa ku weydiinaa qolka Daardiin waa lagaa caawiyo soo ma?
Haa.
Maasha Allah. Confirm.
Ilaahay hogaamo.
Iska aamusaya, wax kale ma jiraan.
Nasre Geedi Afrax waa kaasaa. Nataashay waa gabadhii oo joogto Garow, xasuuso, ha isku qaldi xisaabta.
Maamadaana.
Haa, iyadii.
Maamada garowda joogtuu sheegaya tee waa Suusaane.
Maamadii labada gabdhood soo kubsanayana.
Haa, maamada waa tana. Haa, maamada laakiinse gabadhiyaa waxay tiri anaa u diraayo, ma fahanti? Maamadan haddii xataa lacag loo dira ma arkinay leedahay, ma fahanti? Lacaga xataa loo dira ma arkinay dhahday.
Ma haysto hadda reere Nataasha deriska ayay lasoo raacay oo kaamiro.
Kii Kiina wuu ka inkiray moogtaa Suusaane, 100,000 oo loogu dhuftay kii oo Lucas ugu qorneed Lucas.
Reerayba la joog tale qadka ayada mala reere u yimaada.
100,000 meeqay noqonee? 100,000 meeqay noqonee?
Meel baa looga xareeyay lasoo
Marka lagu dhifto.
100,000.
350 ay noqonee.
90 ay aheedaa u malaynayaa. Wuxuu yidhi waa kugu soo diruu yidhi.
Saddex boqol konton noqonee.
Ana beenuu iga sheegay.
Hadday 90 ahayd
Wuxuu yidhi Nataasha $2,000 ee u aruurisay kulaha maamada. Waaba nin nahaabo beenalow ehwa yaa.
Maamada waxba ma haysto. Meeshay joogtana iyada ma lahan iyo khadkaba reeray u yimaadaa.
Haa, maamadan maskiinba waa la iskaga dambaabaa. Waxna ma arkinay tiri, ani lacagana ma arkin.
Caruurtiina meel xanaanaa bay kaga jiraanoo ma soo kaxaysan karto oo inaa la baxsataa loo diidan yahay. Marka iyadaa iska dhiban, iyadaa dhiban maamadan wallaahi. Allah u dhibdhaamo. Ereygan ku dhahay bay soo qoray warway ummadan war habartay waayo ordayga tagay gaar Allah idinku riday.
Nataasha naas dheere baaba la dhahaa, maxaa ka bedeli kartiin? Waa dad mentalis ay u xanuunsan, ma seexdaan moogta, habeenay maalin meeshaanay dhex taagan yihiin. Marna way ka tuugsanayaan, marna way ka qaylinayaan, marna waa soo jeedaan. Haddana waaba laga soo tegay xishoodka dhan, waaba laga soo tegay. Iimaan la-aanaa dadka ku dhacday wallaahi bilaahi. Social media lacagtaa la in la maqlay, TikTok aa la soo wada qaawiyay, halkaasaa lasoo wada fadhiisanaa. Ilaah dadka iimaanka geli rabiyo.
Nataasha nalay baa la dhahaa, orda ka tagay gabadha bisingiyo.
Waxay la rabaa la dhahaa, wixii la rabaa. Annaga wax hadalna maba dhibaba, wixina la dhahaa iska yeelnaa. Wax artaan noogu yeera. Wax burubaleema ay leedaha ma leh.
Aniga markaa Lukisow iisoo qoraysa, maxaa beenta iga sheegay? Marka adiga beenta iga sheegaysid oo ay leedahay $2,000 ee maamada u aruuris, macnaha maamadan 2,000 u aruuri waryaa oo beenta iga sheegaysaa. Ani waxaas luuqaa iiga soo qorin, oday xunoo rufyaan hataa iimaan kale, iimaanka Allaha ku geliye, lacagaa ku waalatee. Inaa ani iska kee nabadgeli sidaa kuu fiican wallaahi.
Nataasha, waxaan kaa rabaa yes waa la yasaa dadkaas kole ha u jawaabin
Waa kee baasirka Natasha kusoo kala qabtay khaniiska waa laga xirayaa wallah.
Haa, maya, nahaabin waayaba.
Soo dhawaada Natasha, ogaada.
Fiiri Natasha, adiina wax bixisid maahane, maanta ba qof lacagtiisa la baa kartaa maba kartid, waa ogtahay.
Maya, wax abaayo, fiiri, ani 3,000 aruuriyaa, 2,000 aruuriyaa, 4,000 aruuriyaa, 5,000 naagaha u aruurinayna qolka Daahir aan ugu diraayo South Africa, boqorada oo gabadhii maxaa kamid ahayd shiiqaaleed. Dadka waxooda ana waa u dirnaa, laakiinsena gabdhuhu wacaya ma dhibaana. Nataasha 2,000 ay u aruurisaa la yidhi, lacag ka badan ay u aruurisay. Maamadii lacagti uu ka haystana wuu ku inkiray, ma fahantay? Iyo wixii loogu dhuftay.
Laakiin maalintii la aruurinayo soo muu joogin meeshaan?
Haa.
Maxaa ka qaldan asaga?
Maya.
Waxaas camal waa dadka
Horta 100,000 ninkaas inkiray ee annagaa bixinay, Haniford Afra ku dhifatay oo siisay oo 100,000 siisay luku lacagti luku inkiray ee annagaa bixinay. Wax dhiba male. Najma soo qabana sugu, Najma Sadiiq kala soo qabto. Najma Sadiiq watanaa. Najma Sadiiqaan gabadha loo xiray gabadhan darteed waayo aan wareysanaynaa.
Waa ku salaam Daar Cabdulla Cali soo gaadaale. Halo, halo. War ma lay maqlaayay?
Waa lagu
Waa lagu maqlaa, taleefon oo aada umaleynaa.
Waraa Suusaane, maxaa beenta iiga sheegaysaa? Ilaa naagti waa fakatay, maanaa fakaday.
Ma lay hayaa? Maya abbaay, Xamar soo maad aadin marka xarigga lagaa Xamar maad aadin.
Abbaay, aniga inaan soo baxo dantaa ku jirta kowdhe.
Eebo sidaasaa unbaa iri, wax kale ma dhihin.
Sidii horta lay dilay aniga micid ay ka qabsantaha madaxa ka saaran tahay baa jirta.
Maya.
Lix nin oo ciidana tabar aniga aan iskaga dhiciya ma haybaa, hal mar aniga cag i wada saaray. Markaasa sidai ay yihiin camal aniga shabaqla la igu soo dhex tuurtay.
Okay, maamadan weydii horta marka hore, maamo Nasra, 100,000 ee Luke lagugu dhiftay ee uu kugu inkiray ma kugu dhifanna, ma ku siinne gabadha Hanin Forever ma ku siis oo maxkamadda?
Ata Lucas kumuusa inkirin laakiin Daahiro.
Yah.
Lucas kumuusa inkirin.
Qolka Daardiina inta lagu geeyey 100,000 ma lagugu dhiftay ma shalay? Ma lagu gudo lacagti?
Meeqay ahayd?
100,000 oo kooris ma lagu siiyan ku dhaana, ma ku siinne. Ninka hore lacagtii iska dhaaf, intuu ku siiy ma naqaan anaga Luka.
Hani Forever 100,000 ku dhufataa anaa jooga.
Qolka Daahirdiin.
Ha, 100K ciwaankana lagu dhufto. Hani Forever ku dhufto.
War Daahiro, maamadan 100 ma taqaan aboo, ninkii wadaa loogu dhufta, ninka aawa dheh.
Ninkii meequu ku siiyey oo ku waday?
Uu la joogaa, uu la joogaa haddaba waa ugu dhiibi.
Ma Cinwaankana lagula dhufto.
War yaa Ilaah yaqaan qoftaan suxsan maxay ahayd? 100,000 oo kooris ma kugu dhifanay mise laguma dhifan?
Haa, waa lagu daaro.
Meeqay u noqotay 100,000?
Hunguriga u wadaa.
Meeqay u noqotay?
Cid ka saadhaa baa weynay meesha ku jidhaa, ma garat.
Hadda hani inay doolar ahaan ugu dirtaa la raba marka. Okay, ee Lucas meequu kuu soo diray?
190-aan kuu soo diray huu yiri.
Kuuma soo dirin waxbana weli?
May.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Warniga waxaan iska joojinaa hadda kadib. Maxay tahay Lucas ninka odagaa wuxuu samaynaya Nadmoy?
Abtiyo, waxaa laga xiraa akoonkii baa ka xiran horta, ma kuu sheega uu.
Waxaas waa beenbeeniyo Fiiri, qofka masaakiinta wixiisa yaan lagu ciyaarin.
Akoonkaa ka xiran. Waaba kana hadda hoos buu joogaa soo qaba laakiin wallaahi.
Weligay ma macaamilin Aniga asaga ma macaamilin, sug aan soo qabtay. Aniga Lucas weligay ma macaamilin.
Fiiri,
Halka mar waa inay wixii sax ay ku
Najmo akoonka
Yaa.
ay ku dhamaadaan.
Najmo, akoonka sootuu hadda kala hadlayo maaha Nataasha uluuq kala soo hadlaayo si u halaabay.
Waxa lacagta aad ku aruusaan wuxuu yahay miya anagu naqaanaa?
Hoos u joogaa Lucas, hoos u joogaa.
Soo qabsana ha is cadeeyo.
Soo qabta, soo qabta.
Warno haddii wallahi runta laga hadlay Daahir Cabdulla Calasow. Asxaan intuu u qabtay Lucas wallaahi Ilaahay baa ogsoon.
Muxuu qabtay lacagta boqolka xaqeeda idaa iskale haddii $1 ta idaa iskale qofka mugta maskiinka ah.
Maya, hal door waa badan tahay, hal door waa badan tahay, dhibic dhibic hal hadday tahay xitaa qofka asagaa iskale wixii xaqiisa.
Aniga nidaamkayga financial- Fiiri, aniga nidaamkayga waxa runta wuu adag yahay, qof u adkaysan karta male. Waxaan ilaaliyaa qofka $1 uu leeyahay inaan la musuq maasuqo wixiisa, inuu asagoo faraxsan yidhaahdo wixiiga waa haystaa.
Aad iyo aad.
Waxaa laga rabaa Lucas lacagta inuu diro.
Hadduu diraya.
Ha.
Sug sug, Najma, wax yar sug. Daahir, waa ku salaamay, asalaamu calaykum.
Waa kaa qaada ay soo araha.
Ha. Yo horta Daahir, hadalka hadduu hadal yahay, hadduu mid yahay mid lagama dhigo. Gabadhan kiiskeeda si wanaagsan baan u galay, alxamdulilah, waanu ku guulaystay.
Waaya.
Wax walbo aniga la yiri mihiin maahan. Markaan adiga kuu imaan ka hor gabadhan qol baan geeyey niman Daarooda ay leeyihiin, Daahir Diin nin la dhaho.
Haye.
Kiiska markaan damcay inaan furo, Daahir Diin markaan u sheegay Garowe inuu kiisku ka dhacay, Daahir Diin dhulku iga taagay. Wataan adiga kuu nimi oo kiiskan adigu aad noo furtay.
Waaya.
Wataad adigu nala garab gashay.
Waaya.
Aniga marka waxaa bilaabatay, maadaama anigu Puntland aan kasoo jeedo, yacni inay majeerteenka Puntland degaan ay dhahaan Lucas kiis buu nagu soo riixayaa.
Haye.
Daahir Diin qolkiisa saddex mar baa meeg laygu qaatay. Anyway, xataa waxaa la damcay in fuusto lagu soo riixo gabar aniga aan waxba iga gelin. Janis maamadana lagu helay. Maamadii daraad uu diiday Daahir Diin in qolkiisa lagu caawiyo, maanta inuu qolkiisa geeyo isagoo aniga igu towbaraacaya, horta aniga xaq uma lihi. Maamadu wax walbay sheegtay, been iyo runba way ku daldashay, codku waa wax duuban waaye. Anyway, ani maamadan waxaan u haystaa ma lahanba. Adiga intaan ku imi ma isku ogeen Lukasow, maamadaa lacagteeda waxaan u diraynaa Nataasha, xataa way nala joogtay. Natasha waxay u haysaa $800. Gabadhaa lacagteeda waxaan u diraynaa maalinta baxdo.
Kuma dhihin sideed boqol haystaa, 450 ay u haysan Natasha.
Daahir, maalinta 800 bay Natasha aniga tiri, ma fahantay?
Kuma dhihin sideed, 450 ay ahayd aniga iyo qoranta buu igu qoranta.
Okay. Natasha hadda ayada waxay leedahay Lucas baa yidhi 2000 bay haysaa. Natasha horta aniga ma dhihin Natasha baa 2000 haysaa. Anigu adiga anigaa ku difaacaya abaayo, qolkaygana kaa difaacaya, qolol kalena kaa difaacayay. Gabar walaashay taa inaan kugu xadgudbana dhici mayso. Maamadanna waxaan aniga u galay, abaalkaan aniga u galay, dee Ilaah baa og.
Adiga inta hadalka soo koobto lacagti ma u diraysaa?
Dhegeysaniyo Daahir, hadalkaa ku waxeeyo ku dhamaystira dee.
Haya.
Maamadan aniga rag baa igu soo tuubaraacay, qol iga soo furtay, ma fahantay? Maamadan aniga qolkayga waxaa laygu dhuftay markaan joogay adiga qolkaaga lacag 90K ah. 90-ka gay maamadan waa kanaa, weydii. Maanta ugu dambaysa waan la hadlaya, xaggee kugu soo diraa baan lahaa. Ma aha lacag aniga aan isku dhejinaya, maaha niyo xaquuqaas anaa dadka caawiya niyo.
90-kii meeqay noqonay? 90-kii meeqay noqonay?
Aniga maamaa shalay u doodaya, Daahiro, waan adiga aan kuu keenay oo darad waxa weeye ilmo yar laga kufsadan xaqeeda aan raadinayo. Ma kula tahay inaan lacagteeda cuni karo? Xaggee lacagteeda marin karaa? Anaaba qolkayga lacag ka badan ugu aruuriyey, $1000 lacag gaaraysa anaa ugu aruuriyey.
Meeqay noqonay 90-kii?
Dadkana way saaran tahay.
Aniga lacagta aad isiisay waa xisaabsan tahay $375.
Daahirow, 100K-ga $350 bed 90-kii.
Asxaana $300 Muuse seeshay sasam noogu dhiibin caawa lacagta cunnada lagu keenayay.
Aniga saddex boqol iyo toddobaatan iyo shan doolaraan arkay.
100K waa
Yaan lay qasbin. Ani waxaana waxba ka ogayna dusha ha iga saarinaha. Islaan ma tihidiin miya? Ilaahay ma taqaaniin miya? Maxaa lay qasbayaa?
Asxaana Najma kula hadsaa qaylinin cudubilaysabal.
Maya, maya.
Samsam soo saarnaa.
Waa nacbahay, waa nacbahay nabyada.
Samsam lacag looma dhiibin miya asxaana
Daardiin soo qabta, daardiin soo qabta, daardiin soo qabta.
Waa nacbahay nabyada.
Awdaadi.
Asxaan sasam lacag looma dhiibin miyaa leedahay?
Dhasta ku jira.
Ee 900 oo lacagahan kuu hayaa uu yidhi.
Horta waxaa dhan muranka inta joojisaan, ninkaan lacagta ma diray.
War Samsam lacag looma, war Samsam, war adiga bal asxaana sug adiga. Samsam lacag laguma dhiibin miyaana?
Laangaab laangaab ku dhalay.
Samsam wax loo dhiibay warka ma hayo aniga.
Horta sug sug Abay Najma, suga suga suga. 100,000 waa $350. 90,000 meeqa noqon? Intaas le ka jawaab dadkana.
$300 ka soo qaad.
Hay, $300, okay.
Iska qariis ku dhaw aniga lacagta ma dhahay.
Hadda niyow kale maama horta sug horta.
Samsam looma, Samsam cunto naguma keenin.
Lacagta ma xiraa anaga lacag baan dhihin.
Soomaaliya.
Afkana ha igu shishuban.
Asxaana wallahi cuna raac baa tahay.
Maamada maxaa u handadee? Najmoy, Najmoy, waxba maada siinin.
Midgaan qoontee baa tahay, nahaabnimada iska daa.
Beenta maa ka daysa maamada, maxaa u handaday?
Darta aniga la ii gaarsiiyey.
Maamada been ha ka sheeginin, waxba ma siininin, Ilaahay ka baqa.
Been ha iga sheegin.
Nashaad
Ilaahay aqoonin.
Ma ogaa kartid, ma ogaa kartid, ma ogaa kartid daa.
Hadda maama waxay sug horta, Lukash maqlay, Lukashow. 100,000 100K waa $350 fad. 90,000 300 ka soo qaad.
Walaalaashay, may maqlaysaa?
Hadda maama waxay sug alla hadal Lukashe.
Walaashay, may maqlaysaa?
Ha.
Aniga aniga waxaana sheegaysid, war waxaana sheegaysid aniga sharaftayda ka weyn reer dhan magacooda.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi
Sax, waa ku ogaa brother marka.
Dhegeysa inaad 400, 500.
Halo, halo, halo. Adeer macna dhegeysid.
Hadda now. War hadda now anaa u diraayo niyow, maxay tahay waxaa la ka hadlaysaa?
Horta mud gala.
Masha Allah.
Tahay doos mudgal.
War aniga waxa naga
Hadalka ii dhibay mudgal.
Hadda nin ninka ha hadla u sug saaxiib Daahir.
Midgaanta ku dhasha wasa mudgal.
Daahir diin cid midgaan ha ku caanin, garow jareertaa ku wastaan waa la yaqaan, jareer wasaa tihi xaaraan ye cid midgaan yahay.
Mudgala, mudgala. Markaan uu soo galo lama hadli karo. Qol baan soo xiray, mudgal hadalkaana leh. Qol baan soo xiray. Horta kow waxaan rabaa maamo inaan ku weydiiyo.
Daahir diini weydii inaan weydiiyo iyo in kaleeto.
Kayga Hani Forever. Ninkaas.
Aniga anaa wejigayga uga imid oo iri walaal inaad i caawisidaan rabaa, lacagaa iga maqanna ma dhihin.
Horta Hani Forever qolka Hani Forever Hani Forever horta dhegeyso, horta dhegeyso, qolkayga ma laga caawiyey, yes or no?
Ninkaasaa lacag ii haayana ma dhihin. Weydiiya. Maxaad warkaa u qarisa? Ma igu tiri adi naftirkaada oo in lagu caawiyo maxaad Imaada dhihin.
Hor su'aashayda ka jawaab. Maamadan khad la'aan weeye.
Haa, markaan ilaa aniga waxa runtii waxaas waa necba, saas waay, buuqaasaan jeclayn.